Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasheena qiimaha leh, meel kastaad joogtaan, waa maalin Sabti ah, waa 25 bishu. Daawadayaasheenna, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo inaad kasoo qayb qaadan kartaan dhibaatooyinka dhinaca duulaamada, barakicinta dhulka shidaalka laga helay iyo sidoo kale dhulka beeraha noqday, beeraha ku wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku dhaqan lagu barakiciyey, sida lasooga indhatiray ilaa hadeerto aysan waxba uga qabanaynin maamulka ka taliya halkaasi jooga, ugu horeeya madaxweyne Cagjar, oo la sheegay in xitaa iska daa wax kale ay diideen inay qaabilaan dadkii ergada ahaa ee doonayay dadka webiga jiinkiisa ku daadsan in guryahooda lagu soo celiyo, iyo sidoo kale in dadkii dhaawac ahaa magaalooyinka waaweyn la geeyo, cusbitaaladii loo diiday. Sidaad u aragtid barnaamijkii Jimcihii haddaad daawatay iyo weliba barnaamijka qaybtiisa labaad ee iyaduna ku saabsaneed arrimaha caalamu islaami, sidaad u aragto, lambarada halkaa kaaga muuqda ayaad kusoo diri doontaa. Horfadhi Mediana mar kastaba, daawadayaashana qiimaha leh, waxa ay mar walba Horfadhi Media ay jeceshahay in ay dadka dhibaataysan ee Soomaalida iyo weliba dhibaatooyinka ay keenaan arrimahan oo kale, sida shidaal meel laga helay oo layska indhatiray, dadkii deegaanka la barakiciyey, dhibaatooyin xoogan oo la sheegay in boqolaal haween ah ay ilmihii kasoo dhaceen, sidoo kale dad badan ay dhagabeeleen, aad arkayseen dad waayeela oo iyaguna ka hadlaya dhibaatooyinkaas iyo masiibooyinka loo geystay. Waxaan jecel lahay daawadayaashana qiimaha leh, idinkuna ra'yi ahaan, Soomaali ahaan, idinkoo ka diirnaxaya inaad fikirkiina kasoo dhiibataan iyo waxaad ugu baaqasaan maamulkaasi. Waad u furantihiin labada lambar, hadba kii idii sahlan ayaad kusoo diri doontaan. Afkaartiinuna aad iyo aad bay muhiim u tahay mar walbana. Waxaynu nahay bahis ku xidhan. Haddaad tihiin daawadayaasheenana, waan idinku tashanaa inaad kasoo qayb qaadataan idinkuna wixii aaraahdiina ee aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qaybtan waa qaybtii labaad. Hagaag, haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalkana waxaa kulan degdeg ah aan caadi ahayn isugu yimid golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golayaasha halkaasi joogay. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa ayaa shir gudoomiyey shiraan caadi ahayn, kaasoo looga hadlayay doorashada iyo weliba qaabka ay wax uga socdaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Baarlamaanka u muuqday in ay shir degdeg ah oo gadooda isugu yimaadeen ayaa ay xilka qaadis ku sameeyeen ra-iisul wasaaraha. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada, wuxuuna sheegay in 170 xildhibaan ay goobta ku sugnaayeen, kuwaasoo sideed ka mida mooyaane inta kale ay ka codayeen xukuumadda ismarkaana ay rideen. Taa macnaheeduna waxaa weeye in 162 xildhibaan ay codka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaaraha. Mister Mursal waxa uu ugu baaqay madaxweynaha inuu haysto 30 maalmood islamarkaana uu soo magacaabo. Wuxuu ku sifeeyey xukuumad dalka gaadhsiisa qof iyo cod, islamarkaana ku shaqeysa shuruucda dalka u yaala iyo qaraarada ay baarlamaanku ansixiyeen. Xukuumadii koobaad ee xilligii madaxweyne Farmaajo dhacda ayay noqonaysaa xukuumadanu. Mooshinkana wuxuu noqonayaa mooshinkii koobaad ee markaasi meelmar noqda ee xil looga qaado ra-iisul wasaare la doortay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa 3 sano iyo 6 bilood kasoo shaqeynayay xukuumadda, islamarkaana la shaqeynayay madaxweynaha. Waayihii ugu dambeysay o dhan, sada horufadhi horey aad warbixino hordega aad uga maqasheen, dabasha qiimaha waxaa jiray markaasi kala aragti duwanaan qaabka baarlamaanka ay wax u rabaan iyo habka xukuumadda Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo wax u rabto. Sidoo kalena waxay tani digniin u tahay ayaa la yidhi madaxweynaha laftiisa. Wixii tafaasiila daawashana qiimaha leh gadaal ayaad ka maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada deegaanka gandinood. Daawadayaale, ee dalka Mareykanka waxdiisa gaashaandhigga u qaabilsan Africa ee US Africom Command la yiraahdo ayaa waxay soo saartay war bayaan ah iyo sawiro ay ku qaaday dhinaca dayax gacmeedka oo muujinaya in diyaarado waaweyn oo nooca cargoga, nooca xamuulka la yiraahdo, ay ku jirto diyaaradda weyn ee loo yaqaano Il-6S ee dalka Russia laga leeyahay, ay ku qulqulayaan magaalada Sirta, halkaasoo la sheegay inay geynayaan ayaa la yidhi hubkii ugu badnaa oo ay siinayaan caloosha shaqaystayaasha Wagner. Waxa ay waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi sheegtay in magaalooyinka Sirta iyo Jofra saldhigga la yidhaahdo labadaba ay ku daadinayaan hub, taasoo goor sii horeysay oo dowladda dalkaasi Russia ay ishaartay inay halkaasi kala baxayso ciidankeeda caloosha shaqaystayaasha ee kooxda Wagner ay beenowday. Gaashaandhigga dalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, gaar ahaan qeybta waqooyi, waxay ka digeen in dhaqdhaqaaqaas uu dab kusii shudayo islamarkaana uu gaas kusii shudayo ayay yidhaahdeen isku diyaarinta dagaal ee magaalada Sirta laga qaban qaabinayo, kaasoo ay ku xeeran tahay hubanti la-aan mustaqbalka magaaladaasi iyo xaaladda dalka Liibiya oo dhan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda dalkaasi Russia ay bedelayso marba qorshayaasheeda, iyadoo sheegay in dhowr jeer ay ballamo kaga baxday dalka Turkiga. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh. Dalka Sacuudiguna waxaa la sheegay inuu weli sii wado olole ka dhana dalka Turkiga, sida ay sheegayso wakaaladda wararka Middle East Eye. Middle East Eye oo dabagal ku sameysay goobaha ganacsiga iyo dhinaca isdhexgalka labada dal ayaa sheegay in ay dowladda dalka Sacuudigu ay si dadban ula dagaalamayso in qalabka iyo alaabaha laga keeno ama laga soo waarido dalka Turkiga ay yimaadaan dalkeeda. Waxaa la sheegay in telefoona loo diray shirkadaha waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah ee ku xidhan dalka Turkiga ee u dhashay Sacuudiga, loogana digay in ay soo iibsadaan alaabo la xidhiidha ayaa la yidhi ama laga leeyahay dalka Turkiga. Wakaaladda la yidhahda Dunya ama wargeyska la yidhahda Dunya ee kasoo baxa dalka Turkiga ayaa isaguna sheegay in dowladda dalka Turkigu ay ogaatay in alaabaha ay ku qoran tahay waxaa lagu suubiyey Turkiga lagala dagaalamo suuqyada dalkaasi. Mid ka mid a ganacsatada dalka Sacuudiga oo diiday magaciisa ayaa waxa uu sheegay inay dowladda weydiiyeen sababta ay alaabahaasi u mamnuucayso, maadaama aysan jirin hab sharci ah oo toos loogu dhawaaqay oo odhanaya dalkaasi wax ganacsiga lama yeelanano. Waxaana uu yidhi xataa waxay diideen alaabaha aanu ka soo iibsano Jarmalka, laakiin markii hore lagu soo sameeyey Turkiga. Waxayna sheegeen in wax kasta oo ay ku qoran tahay waxaa lagu suubiyey Turkiga laga mamnuucay suuqyadanada. Waxaana uu sheegay in dowladdu sababta ay sidaas u yeelayso, ay sida dadban oola dagaalamayso arrinta ay tahay ayadoo ka gambanaysa, waa dalkaasi uu ka gambanayo in ay dowladda dalkaas Turkigu ay la fuusho markaasi dacwad ay geyso suuqa loo yaqaano ama golaha loo yaqaano the World Trade Organization ama ururka ganacsiga adduunka, kaasoo cunaqabatayna saari kara dalka Sacuudiga haddii ay kharbudaan ayaa la isku socodka shixnadaha caalamiga iyo qulqulka arrimahaasi. Sanadkii 2018-kii ayaa sidan oo kale la sheegay in baabuur badan oo dalkaasi laga lahaa lagu xayiray, iyo 2019-kiiba labadaba lagu xayiray ayaa la yidhi gudaha dalkaasi, kadib markii la sheegay in ay labada dal cilaaqaadkoodu xumaaday. Labada dal ayaa cilaaqaadkoodu marba marka kasii daraya, isla markaana aada u xumaanaya. Dhowaan waxaa la arkayay arrin la yaab leh kadib markii mid ka mid ah dadka dalkaasi Sacuudiga caanka ka ah oo ah Amiir Bender bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ah mid ka mid ah dadka amiirada dalkaasi, oo goob dhex marayay suuqa ayaa waxaa la siiyey shaah ama coffee bun. Waa Amiir Faisal bin Bender bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxaa la siiyey coffee lagu soo suubiyey dalkaasi oo dalka Turkiga ku qoraya, kadibna uu saydhiyey, uu diiday inuu dacaamiyo ama uu dhadhamiyo, wuxuuna yidhi ma cabayo coffeegaasi ama bunkaasi ma cabayo ayuu sheegay, iyadoo markaasi ay caddaatay in labada dal xaaladoodu ay aad iyo aad u sii darsanayso. Labada dal iyo xaaladoodu waxay mar marka dambe sii xumaanaysay tan iyo intii Jamaal Khashoggi dhegta dhiigga loogu daray Istanbul. Sidoo kalena arrinta Qatar ayaa qayb ka. Intayna Sacuudiga ka bixin hadaba iyo wararkiisa, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudna waxaa laga diiday war qoraala oo uu u diray hay-adda dhinaca booliiska caalamiga ee Interpol. Sida uu sheegayo ama uu soo tabiyey wargeyska New York Times ee dalkaasi Maraykanka kasoo baxa, waxa uu arkay warqad la diray oo ay soo dirtay dowladda Sacuudigu, taasi ay ku dalbanaysay in Interpol ay soo qabato Sacad Al Jabri oo ahaa jiray sarkaal sare oo dhinaca jaajuusnimada dalkaasi caan ku ahaa, gaar ahaana qaabilsanaa xafiiska wada shaqaynta reer galbeedka iyo dalka Sacuudiga, gaar ahaan ololihii ka dhanka ururweynihii Alqaacida ee Usaama bin Laden. Waxaa haatan la sheegay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu markii hore ku markaasi hungoobay qorshe uu doonayay inuu ninkaasi si dadban ugu soo celiyo dalka. Qorshaha ayaa ahaa in uu usoo bandhigay shaqo cusub. Ninkan wuxuu ku sugan yahay dalka Canada, waxaana uu cilaaqaad dhow la lahaa Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis oo ahaa ninkii uu talada sida dadban uga maroorsaday MBS kadib markii aabihii uga soo bootiyey xilkii ninkaasi uu sugayey 2017-kii. Markii dambena wuxuu ninkaasi ka dhigay xabsi guri, iyadoo tan iyo intii xabsi guriga la geliyana aan juuq iyo jaaq dambe laga maqal. Waxaana ninkan uu ahaa nin cararay markii uu arrintaasi ogaaday. Waxaase la sheegay in 2017-kii horaanteediiba ninkan la doondoonayay in lasoo qabto, waxaana arrintu caddaatay ayaa layidhi iyadoo la arkay in magaciisa loo gudbiyey Interpol sanadkii 2017-kii. Waxayna arrintu lagu ogaaday qoyskiisa oo ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo doonayay inay aadaan dalka Canada ayaa waxaa la socday cunug yar uu awow u yahay. Cunug lama oran karo, waxaa weeye waa daradhigta saaran, cunug daradhigta saaran oo awow u yahay oo isku magac yihiin oo Sacad Aljabri la yidhaahdo. Kadibna markii cunug yar baasaboorkiisa loo dhiibay ayaa la yidhi magacan wuxuu ku jiraa blacklistiga. Waxaana taasi muran badan kadib waxay xubnaha loo sheegay in magacan uu yahay ilmaha yare daradhigta ku jira ama lagu sido markaasi dhabta lagu hayo. Waxaana la sheegay in qoyskii ay markaasi Canada aadeen. Qoyska ayaa usoo sheegay, isaguna kolkaasoo cararay. Haatan warqad ay New York Times aragtay waxaa ku qoran jawaabta Interpol ay bixisay. Interpol waxay tiri qorshahan cusub iyo magac soo gudbintan ah inaan ninkaasi kasoo afduubno ama kasoo qabanno dalka Canada ma la kulmin mana oofin qaanuunada caalamiga ah, sidoo kalena uma qalantaan inaanu dad usoo qabanno arrimo siyaasadeed, maadaama aanan hubanti fiican ka haysan qaabka aad dhowto loo dhaqmi doontaan qofka marka lasoo xidho oo ay su-aal ka taagan tahay ayaa layidhi dhinaca Maxkamadaynta ee dalka Sacuudiga iyo sidoo kale heerka xuquuqul insaanka iyo badqabka qof lasoo xiday, ayaa lagu yiri warka jawaabta ay Interpol bixisay. Ninkan haatan dalka Canada ayuu ku dhaqan yahay, wuxuuna la sheegay in sidoo kale dhowaan message toosa uu usoo diray Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa messageka uu u diray ama fariin dheh uu u diray wuxuu ku yiri: "Waxaad ku lug lahayd," ayuu yiri, "kiisas aada u badan oo ah dhinaca," wuxuu yidhi, "musuqmaasuqa oo aanu hubinay amaanu cadeennay. Sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "ma jiro dal adduunka ku yaala oo diidi doona in dhegta lagu soo qabto," ayuu uga digay, kadib markii uu sheegay inuu shaqo cusub u hayo oo uu ka diiday oo uu yidhi ku aamini maayo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qatar waxaa lagu eedeeyey si toosa in ay ula safatay kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana ay dagaalka dhinaca kasoo biirtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda taagta daran balse la aqoonsan yahay ee dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay in ay caddahay, wuxuu ku sifeeyey in dowladda dalka Qatar ay go'aansatay inay dalalka Carbeed oo dhan kasoo horjeesato lana safato kooxda Xuutiyiinta ee Iran ay dhabarka ku sidato. Mucamar Al Iryani oo la hadlayay warfideennada ayaa yidhi siyaasadaha dalka Qatar uu ka wada gudaha dalka Yemen waa kuwo safka ka galay dhinaca kooxda taageerta, ayuu yidhi, Iiraan ee ka dambeysay afgembiga ee Xuutiyiinta, kuwaas oo gebi ahaanba aan dan u ahayn qarannimada iyo dadka reer Yaman, kuwaasoo sii wada in ay naftooda u huraan iyo wiilashooda, ayuu yidhi, inay difaacdaan soona celiyaan amnigii iyo kala dambeyntii dalkooda. Wuxuu dowladda dalkaasi Qatar ugu baaqay inay joojiso wuxuu ugu yeedhay warbaahin dhinaca internetka oo xoogan oo websaydo u badan oo ay ka abuurtay, taasoo lagu caayo dowladda dalkaasi islamarkaana lagu wiiqo, iyo ololayaal xoogan oo uu sheegay inay lacag la'aan ugu qabato kooxda, ayuu yidhi, reer Yaman ee Xuutiyiinta. Wuxuu ka sheegay in dowladda dalkaasi Qatar aan laga filaynin in ay ka hoos baxdo gebi ahaanba danaha dalalka Carbeed, islamarkaana ay la safato Iiraan. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in dowladiisu aysan haba yaraatee aysan u cafi doonin Qatar tallaabooyinka ay qaadanayso. Urur fadhiya dalka Britain oo la yidhaahdo the UK Conflict Armament la yidhaahdo Research ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in dalalka marba marka dambeysa isku sii dilaya ama danaha isdiidan ku leh dalka Yemen ay yihiin kuwa sii badanaya, gaar ahaan kuwa Carbeed. Waxaana dhowaan la sheegay sidoo kale in dowladda dalkaasi, ururku warbixintiisa ku sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan ay warshado cusub oo soconaya ay usoo waariday dalkaasi Yaman si kooxdu hubka daran, diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalaha ballistic missileska ee iskaga goosha meelaha fogfog ay halkaasi uga hirgeliso oo ay hadhowtana ku tuurto ama la dhacdo dalalka kale, ayaa la yidhi. Daawadayaasha qiimaha leh, faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn oo kale ay noo soo socdo, daawadayaal, ee qeybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.